Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni dhallinyarada ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Ridwaan Cabdilaahi Cilmi oo ka mid ah haldoorka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada u dhaqdhaqaaqada arrimaha bulshada iyo sidoo kale ganacsigaba. Walaal, soo dhawow Ridwaan Cabdilaahi Cilmi, kusoo dhawow barnaamijka dhallinyarada. Intaynaan u gudagelin mowduuceenna aynu ku lafaguri doono arrimaha dhallinyarada, ugu horeyn Ridwaan Cabdilaahi Cilmi waa kuma?
Aad iyo aad baad umahadsantay suxufi, oo kaaga mahad celinaya barnaamijkan aada nagu marti qaaday oo ujeedadiisa iyo hadafkiisu ay tahay inayn dhallinyaradeenna baraarujino, islamarkaana aynu dareysiino awoodaha ku jirta iyo fursadaha u muhiimka ay wadanka haystaan. Ridwaan Cabdilaahi haddaan kusoo dhawaada, waxa weeye ganacsade da'yar, arrimaha bulshada ku jirta, siyaasadda wax ka qora, barnaamijyo hore ka diyaariyey, ahna agaasimo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland.
Ugu horeyn, dhallinyarada, wacyiga dhallinyarada iyo baraaruga gudaha waa maxay?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddaan ugu horreysiiyo, horta hantida ugu weyn ee ummadu leedahay waxa weye dhalinyarada. Dhallinyaradeennu hadday wanaagsanaato, dhinaca wanaagsan u dhaqaaqday, diin iyo akhlaaq iyo hal abuur ay yeelato, ummadaasi waxaa hubaala in mustaqbalkeeda U dhismayo.
ay dhismayso.
Sida oo kale dhallinyaradaasi, Ilaahay kama dhigay, haddii ay noqdaan dhalinyaro fasahaada, wakhtigoodii noloshooda ku ciyaara, wakhtigu aanu macno u samayn, dadka ay nalool yihiin iyo waalidkooda aan ixtiraamin, waxbarasho iyo xirfado aan ku qalabaysnayn, waxaa hubaala wadankeenu mataqaana inaanu mustaqbal fiican lahayn. Laakiin Ilaahay kama dhigo. Waxaynu rajaynaynaa in dhallinyaradeennu ay noqoto dhalinyaro wanaagsan, waxbarta, mustaqbal fiican leh, han iyo hiigsiyo himilo ku qalabaysan, si ay wadankana wax ugu qabtaan, nafahoodana wax ugu qabtaan, wadamada adduunkana aynu ugu tartano. Markaa su-aasha aad weydiisay haddaan kusoo dhawaadoon arartaa ka baxo, waxa ugu horta qodobka ugu weyn iyo tallaabada ugu weyn ee dhallinyaradeenna maanta looga baahan yahay horta waa inay wacyi yeeshaan. Haddaba waa maxay wacyigu? Markaan leenahay dhalinyaradu waa inay wacyi yeelataa, wacyiga qodobkiisa ugu horeeya waxa weeye horta qofka dhalinyarada inuu ku baraarugsanaado inuu isagu muhiim yahay, waqtigiisu inuu muhiim yahay. Alla subxaana watacaala bini aadanka horta marnaba ciyaar uma abuurin. Ilaahay subxaana watacaala bini aadanka marnaba ciyaar uma abuurin. Waxa weeye waqtigeenu wuu xisaabsanyey, nolosheennu way xisaabsantahay, caqligeenu wuu xisaabsanyey. Laqad karamnaa bani aadama waa talayidhi. Karaamadu waa garashadii, waa caafimaadkii, waa waqtigii, waxaasoo dhanna xisaabbay ku joogtaa. Aakhire intaan la gaadhin iska daayay, adduunyada laynaga baahay inay horta inagu aynu xisaabtano. Qofku inuu yeeshaa wanaagsan wacyi gudaha ka baraarugsan oo uu dareemo inay mas-uuliyadda saaran tahay, oo mas-uuliyaddaas horta ay ka saarantahay naftiisa, oo mas-uuliyaddaas ka saarantahay naftiisa noloshiisa marka laga yimaado waalidkiisa oo koriyey oo soo barbaariyey, oo mas-uuliyaddaas ay ka saarantahay hadduu aabba yahay ubadka iyo qoyskiisa, haddaanu aabba noqono uu isku diyaarinayo qof waliba ku fikiraya inuu raariyo mustaqbal samaysto. Marka horta waxaa muhiima inaanu dhalinyaradu aanay u arag noloshu inay ciyaar tahay. Noloshu ciyaar maaha. Adduunyadana xisaab baa taalla, aakhirana xisaab baa taalla. Halka aynu qof waliba maanta taagayna waa natiijadii ka dhalatay ayaamihii kala dambeeyey. Haddaad dadaashayna dadaalka adduunyada waad ku arkaysaa, haddii aad dibudhac samaysan, Ilaahay kama dhiga, dibudhaca waad arkaysaa. Marka qodobka koowaad ee aasaaska u ahay, guusha u ahay, furaha u ahay, waa inuu horta qofka biniaadanka ku baraarugsan yahay ayaamuhu inaanay noqon ayaamo iska soconay. Waa inaanad noqon qof dhoohan. Waa inaad waqtiga iyo nolosha iyo waayaha dhugataa. Waa inaad ogaataa mataqaanaa caqliga iyo garashada iyo damiirka Ilaahay wuxuu kuu siiyey inay tahay horta inaad wax isu weydiiso. Shalay sanadku muxuu ahaa? Intaasuu ahaa. Siduu waqtiguu socdo wayna dareentaa. Shalay maxaa iska kaa bedelay? 5 sano kahor noloshaada maxaa iska bedelay? Maanta maxaa iska kaa bedelay? Maxaa kuu qorshaysan? Sidan aad u nooshahay ma sidii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay dadkaaga iyo dalkaaga ku anfacaysayba, mise waa sidii mataqaanaa guracnayd? Waa inuu qofku wax badan isweydiiya waqtigiisa iyo noloshiisa siduu uga faa'iidaysan lahaa. Horta waa inuu ku baraarugsay marka ugu horeysa. Marka baraarugu gudaha ayuu ka bilaabmaayo. Waa inuu qofku horta wax isweydiiyaa.
Marka hore
Waa inuu wax isweydiiyaa. Waanu idhahdaa xil baa i saaran, xilkaa i saaran wuxuu iiga saaray horta naftayda. Qofku markuu naftiisa bedelo ayuu nolosha kale la bedeli karaa. Nabigu waa ka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, acdam jihaad Waa jihaadu nafs, sala Allahu calayhi wasalam. Jihaadka ugu weyn waa jihaadka nafta lala galo. Maxaa lagala jihaadaya? Waxa weeye shahwaadkii, hawadii, waxyaalaha waqti lumiskii, maalaayacnigii, waxyaalihii aan muhiimka ahayn. Tusaale baan halkan kugu daraya. Qofka bini aadamka waqtigiisu waa waxa ugu weyn ee uu qofku haystaa waa waqtiga. Aakhirana waxaa la yidhahdaa marka layna weydiinaya laba su-aaloodna waa maalka, laba su-aaloodna waa waqtiga. Dhalinyarnimada si gaara lagaga weydiinaya. Maalin dhaweyd baa anoo farmasi baan joogay, qof baan sugayo, halkan oo kale aan taagnaa. Niman dhalinyaraaba halkaa muddo 40 mirira baan sugayey. 40-kaa mir nimankaa dhalinyaradii waxa ugu weynee ay isu haystaan waa xisbiyo reer hebel. 40-kaa mir waxaa laga yaabaa tusbax hatay gacanta ku qaban lahaayeen.
Wax weyn bay u tari.
Wax weyn bay u tari lahayd. Buug yar hadduu akhriyi lahaa waxbuu ka faa'iidi lahaa. Xisbi qur'aana ama jis qur'aana laga yaabaa inuu intaa dhammayn lahaa. Waxaa laga yaabaa waxa ay ku murmayeen nimankaasi iyagu way siqaanaan rag aanay aqoon oo laga yaaba hadduu is idhaahdo dowladda meel ugu tago ama kuwa ay ku murmayaan hadduu aan xafiiska laga furayn, xafiiska micdi ka furi mayso. Iyaguna waxaan ku qiyaasay 40 mid halkaa taagnaa, marna waa la isla kacay, marna waa la isla qayli, marna waa la isla fadhiisay. Waxa lagu weynay lagu murmayeyna waa shakhsiyaadii reer hebel baahay, noloshoodana waxba kama bedelayso. Waan ka baxay qodobka.
Akhlaaqda wanaagsan iyo habdhaqanka dhalinyarka, ninka dhalinyarta looga baahan yahay waa maxay?
Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan horta diinteena inoo sheegtay. Marka ummad nasiib badan baynu horta islaamnimaynu ku dhalanay. Waxa koobaad horta qofka looga baahan yahay waxa weeye habdhaqan. Akhlaaqdu waa habdhaqan, habdhaqan wanaagsan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii soo dirayba inaan akhlaaqda dhammaystiro. Akhlaaqda wanaagsani waxay ka unkataa horta qofku waa inuu run leeyahay, waa inuu run leeyahay, islamarkaana waa inuu run nool yahay. Eeg, waa inuu run noloshiisu ay ka muuqataa, waa inuu run nool yahay. Qodobka labaad waa inuu ammaano yeeshaa. Saddexdii sifood ee Ilaahay subxaana watacaala muuminka ku sheegay, munaafiqana ka fogay, waa inaad yeelataa. Waa inaad run leedahay, waa inaad ammaano leedahay, waa inaad daacad tahay, waa in waqtigaagu uu ku xisaabsan yahay, waa in dadku ku kala socayn cidaad raacayso iyo cidaad ka harayso. Marka akhlaaqda qofka looga baahan yahay waxa weeye inuu ku qalabaysnaado intii diintu inoo sheegtay ah run, ammaano, daacadnimo, waqtigood ka faa'iidaysato iyo xalaal miirad.
Waxbarashada iyo xirfadaha qiimo intee leeg ayuu leeyihiin dhalinyarada inay bartaan?
Horta qofka bini aadankaahi marka uu dhasho jirhkiisu uu koraa. Jirkaaga haddaan aanay la korin aqoontaada iyo waxbarashadaada, haddaanay la korin xirfadahaaga, waxaad iska noqonaysaa geed weynaaday. Waa kii Allah u naxariistay abwaankeeni weyne Gaariya lahaa: "Haddaan gugi kuu kordhaa gabow mooye ku taran garaadiya waayo arag, ogow mugud baa tahay." Marna waa kii lahaa: "Haddaan gugi kuu kordhaa gabow mooye ku taran garaad ila waxma dhanta geed." Macnuhu waxa weeye qofka bini aadankaahi waxa noloshiisa qaabeeya ee qurxiya ee qiimaha u yeela maha qofku deegaanka ka soo jeedo ama galbeedka Somaliland ka soo jeedo ama galbeedka fog ka soo jeedo ama bariga ka soo jeedo ama adduunka meesha doonto kaga noolowo. Qofka bini aadanka qiimihiisa iyo valuegiisa wax macno u sameeya qofku wuxuu yaqaano. Waxaad arkaysaa qof dee weyn oo sanad kasta jaamacadeena intaa ka baxa.
Arday badan.
Number aad u badan baa ka baxa. Waxaa laga yaabaa in dadka xirfadda leh ee waxay barteen waxaan ahayn ku shaqayn karaa in aad u koobayn, xataa innagaasaa kamid a oo dhaliishaa leh. Meelaan wax ka cuni jirnayoo halkan ku taalla shacabka ayaa waxa dhacday nin baa noo samayn jiray cuntada. Maalintii dambe ninkii halkaas markaa noogu sii dhigo waan aragnaa ninkii nin ajaanibi inuu yahay. Leyrkii baa xumaado, intuu koray buu leyrkiisa ayuu hagaajiyay, dhegdheg buu ka dhigay. Waa tusaale. Ninkii markaa receptionka ee saaxiibka ahayn baan ku uri, "Warniyow, ninkan isagaa leyrkii sameynaya?" Haa buu yidhi. Ninkaas wuxuu sameeyaa buuri cuntada isagaa noo sameeya, leyrkana buuri isagaa hadduu xumaato, fish hadduu xumaado, hadduu shoorgalo, waxaasaa ka shaqeeya.
Xirfadii buu qani ka yahay.
Qodobka saddexaad wuxuu yidhi haddii biyaha meel ka xumaato isagii baa samaynaya. Kursi hadduu wax soo gaaro buuri isagaa samaynaya. Ninkaa waxaan ku haysanaa buuri meeshii naga xumaata meesha yadaaba.
De midda kale xirfadii buu qani ka yahay.
Xirfadii buu qani ka yo qof ma soo dhawaanaya markaa isagoo Yamaniya oo wadankiisii aan joogin oo dagaalo wadankiisii kasoo barakiciyeen ayaa waxa lagu shiftina halkan uu galaa, gelika dambena halkan uu galaa, habeenkiina meel kale uu galaa. Kowdhe. Marka qofka maxaa deegaankiisii kasoo barakiciyay halkan keenay ee kuwa Hargeysa jooga oo Uga nasiibatay.
uga nasiibatay?
Macnuhu waa maxay?
Waa xirfadda.
Waxa weye xirfada buu leeyahay. Meesha doonta haddaad Dhalinyaradeenni xataa tahriibtay, kii xirfadda lahaa iyo kii aan xirfadda lahayn isku mid maaha.
Isku mid maaha.
Markaa xirfadda iyo waxbarashada iyo aqoontu waa wax qofka bini'aadamkaa qurxiya, macno u yeela deegaankaa doonta maad joogta. Dhalinyaradeennu baahida ugu weynay qabaan waxa wey inay samaystaan xirfado. Guri baad arkaysaa, beri guri na waxaa dhacday niman Bangaaliyaana sameynayay waxaan gypsum boardingka loo yaqaano. Waxaan ka hadlaya xirfadaha ay dhallinyaradeenu ka aradan tahay ee aynu u baahannahay inaynu In lagu tababaro, xataa iskuulladeena farsamada gacanta aada loo badiyo.
In la barto.
Dee maanta dhammeeyaan udha, maanta ma dhammaynna bay yidhahdeeno, qolo kale aan loo ballansanay. Saddex guri iyo meherad bay ayaa contract 10 cisho ay ku sameynayeen. Nimankaas lacag intee leeg bay ka faa'iidayaan?
Wax badan.
Bangladesh halkay ku taalla waad aragtay, waddankeena waad aragtay. Waxa ugu weynay nimankaasi hayaan waa xirfad. Marka dhallinyaradeennu waxaynu u baahannahay inaynu ku tababarno inay xirfad yeeshaan. Qofka dhallinyaradeenna Iyagoo jaamacadihii dhiganaya.
Iyagoo jaamacadihii dhiganaya.
Wax isdiidaya ma jiraan adigoo oo dhiganaya jaamacad.
Ama ka soo baxay.
Adoo jaamacad dhiganaya inaad xirfadda barato maxaa diidaya?
War maadaama dalkaaga joogta badii.
Guriga iminka 6 months baad ku baran, 3 bilood baad ku baran kartaa Xirfad YouTube-kaad kaga baran kartaa.
Xirfadihii.
Niyar waxaan garanay rinjiga isagu isbaray, meheradan lahayn buu rinji ay ku sameynay decoration. Waxaan kuri xageed ka baratay? Wuxuu wallahi meel kama baran, YouTube-kan iska baray buu. 3 bilood baana baranayay. Lacag fiicanna wuu nagaga qandaraasay.
Iminka social media wax badan baa laga baran karaa.
Lacag fiicanna inankaas wuu nagaga qandaraasay. Rinjigu bahal buu ku madow soo qaatay, xageed ka barataan kuuri? Wuxuu waxa YouTube-kan ka bartay. Intaasoo meelood buu isu maraa. Waxba uma oga jaamacad. Ya.
War qofku inuu meel yar oo hoose wax ka bilaabo marka la doonayo, ma garanaysaa, shaqooyinka iyo maxay ka dhigan tahay?
Waxa weeye horta nolosha horta fahm bay u baahan tahay. Noloshu ma adkaa la yidhi. Laakiin nolosha inaad fahamto Ayaa ka adag baa la yidhi nolosha.
ayaa ka muhiimsan.
Macnaha maxaa sidaa u leeyahay? Waxa sidaa u leeyahay waxa weeye nolosha ma jirto qof meel sare ka bilaabaa. Qof meel sare ka bilaabaa dunida ma jirto. Mararka qaar waxaa jirta qofka bini aadanka ahi uu mushahar yar ku shaqeeyo ama uu hawl adag maro oo aanay isku qiimo ahayn wuxuu qabanayay iyo wuxuu helayay. Laakiin waxaa la dhahaa waxaa jirta waxa la dhahaa diyaarin rabbaaniya jirta. Nabi Muuse calayhi salaam markaynu Qur-aanka dib ugu noqono, wuxuu ku dhashay guri boqortooyo.
Calayhi salaam.
Guri boqortooyo ku dhashay. 10 sano ari jiraa loo diray markii uu labada nin ee kala qaban ninka feerka 10-kaas sano Alla subxaana watacaala waxaa adhijir looga dhigayay nacayb la neceb muu hayn, laakiin waa la tababarayay.
magaalada ka baxay.
Qofku hadduu nolosha meel sare ka bilaabo, qofkaasi uu dumaa. Noloshu waxay u baahan tahay meel hoose inaad ka bilowdo si aad u barato dulqaadka iyo samirka iyo adkaysiga. Waxa weeye dhammaanteen xafiisku inama wada qaado.
Xafiisyada dowladda.
Nintayga u geejisanyo ama ganacsadaha oo lagu leeyahay intaasoo milyan buu maamulaa iyo nin lagu leeyahay maalin keliya siduu u dhashun buu wasiir noqday ama madaxweyne buu ku booday, ma jirto.
Ma jirto, haa.
Nolosha gebigeedu waxay ka bilaabantaa meel yar.
Meel hoose.
Mahmaaheenuna waa cajiiba, maxay dhahdeen? Wadiiqada yar baa kugu rida Wadiiqada weyn.
Ta weyn.
Markaad samirto, imise qof baa shirkado yarar ka bilaabay, aakhirkiina madaxu noqday? Imise qof baa siyaasadda meel hoose ka bilaabay, maantana madaxa? Imise qof baa ganacsiga markii wadanka lasoo galay wax yar ka bilaabay, maantana tujaara? Noloshu maaha maanta, waa inaad berri eegtaa.
Waan gartay.
Wax weyna 100% maaha inaad hesho, waa inaad wax yar ka bilowdaa, waxaa yar baa kora.
Waan gartay.
Garashadaadii, caqligaaga iyo samirkaaga la kordhaysaa, waxaase hadhow wax weyn noqonaya, meel weyn uga dallacaysaa.
Hal abuurka iyo horumarinta dhalinyarada iyaga maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxa weeye horta dee shan qof oo meel wada jooga ama lix qof oo meel wada jooga, horta waxa lix qof oo jaamacada ka soo baxo wada shahaado sita, horta waxaa kala saaraa waa hal abuurka. Aqoontuna baa layidhi haddaanay hal abuur lahayn baa layidhi waa geed aan midho lahayn. Geed aan midho iyo hartoona lahayn wax ma soo kordhiyo. Waxa weeye ninbaa sheeko uu iga sheekeeyey baan aad uga helay, dhallinyaradeenna inaan jeclay inaan tusaale uga dhigo oo xidhiidh weyn la leh hal abuurka. Ninkaasi wuxuu yidhi CV baan qaatay markaan jaamacadda dhameeyey, waxaan maray dhul badan, dadan ehel iyo qaraabo filayey iyo dadan asxaab filayey iyo dad xidid iyo xigaalba waan maro, shaqo waan waayey. Maalintii dambaanoo meel iska fadhiya waxaa igu soo dhacday buu yidhi fikrad odhanaysa, video baa iga soo baxay, videogii baa uu saameeyey. Waxaan samaystay buu yidhi page Facebook aan samaystay. Pageka Facebooka ujeedadan uga gol lahaa waxa weeye buu yidhi inaan dilaal noqdo. Halkaa yar baan ka bilaabay, maalmihii hore wuu yar koray, markaa muddo u yar sabray, dad badan baa igu soo xidhmay, YouTube baan samaystay. Iminka inankii waxa u shaqeeya saddex afar qof.
Gaari buu wataayo, maalin walba dad isagoo sidaad arkaysaa oo dhul baan soo tusaya kulo, gaari buu kala iibinaya, dhul buu kala iibinaya. Ninkii isagaa imika maanta loo shaqeeyayo, ninkii maasha Allah noloshiisa waad ku farxaysa markaad aragto.
Maasha Allah.
Wax yarna wuu ka bilaabay, jaamacad buu ka baxay. Ninkaasi muxuu la yimid?
Hal abuur.
Hal abuur buu la yimid. Hal abuurkaasoo noloshiisa qaabeeyo, noloshiisa bedelay. Wuxuu ugu imika shaqadan hayay cid waxba kuma doorsan karaba. Waa isagaaba da loo shaqeeya, waa boosba ninkii.
Maasha Allah. Ugu dambeyn, dadka wanaagsan iyo deegaanka fiican iyaga maxaynu ka tilmaami karnaa?
Waxa weeye de horta qofka bini'aadanka dhalinyarada ah markuu rabo inuu isbedel sameeyo, isbedelka horta naftiisa markuu ku sameeyo, waxa isbedelkaa caawinaya, waxyaalaha taageeraya waxaa ka mid ah inuu qofka horta asxaab wanaagsan, dad wanaagsan qofkaasi ku xidhmo. Dadka wanaagsan waxay door muhiima ka ciyaarayaan inay noloshaadu hore u socoto. Asxaabulkaaf waxaa la yidhaahdaa sababta eyga loogu xusay jannada uu ku galay waxaa yidhaha asxaab wanaagsan buu lahaa. Bal aduu fiirso, waa xayawaan. Waa culimmadu markay ka hadlayeen isbedelka, waxay yidhahdeen eygaasi sababta la yidhi jannaduu ku gelayaa ee qur-aanka lagu xusay, waxa ugu weynee uu eygaasi lahaa saaxiib wanaagsan buu lahaa. Saaxiibka wanaagsanna waa ka noloshaada qaabeynaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa waa nin cadar.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sala allahu alayhi wasallam. Waa ninkii lahaa waa nin buufinayo iyo nin cadar marsan. Markaa saaxiibka wanaagsan Yaa.
Naafiqu fuquur. Naafiqu fuquur.
Haa.
Ninkii dabka shidayay.
Ninkii dabka shidayay iyo ninkii kale.
Ninkii cadar lahaa.
Iyo nin cadar lahaa. Waa farqiga u dhexeeya saaxiibka wanaagsan.
Saaxiib almiski.
Qodobka labaad ee halkaa ku jira na waxa weeye deegaanka fiican. Tusaale ahaan oo kale, maqaaxyaa waa la fadhiistaa oo laga shaaheeya, laakiin de meelaha kale kafuulka ee qabyaaladu taalle aan fiicnayn waxaa ka qiimo badan qofku isagoo kombyuutarkiisa intuu iska qaato wax iska akhrista ama masaajidka fadhiista ama dadka ehlul cilmiga ah ee wax ka faa'iidaya adduun iyo aakhiraba. Taasi waxay kugu saacidaysaa. Dad badan baa isbedel sameeya, gudaha ka sameeya, oo markay ayaamo socdaan ay guulaystaan, deegaankii ay ka soo baxeen dib ugu noqdaan. Taasi waxay dhexalsiisaa in hanjab baa ku dhaco, way burburaan. Way burburaanoo waxa weeye deegaankii baan u saamaxayn iyo dadkay ku xidhnaayeen baan u saamaxayn inay isbedel sameeyaan, xadhkaa ku xidhan. Waa tii quraan, waa ta xadiiskii nabigana alayhi salaatu wasalaam Ninkii 99-ka dilay, sala allahu calayhi wasalam, ninkii 99-ka dilay ee uu nin intagu ku yiri toobad ma leeyo ma yidhi, ee ninkii caabidka ahaa in cilmiga fiican lahaa waa kii madaxa ka jaray.
Sala allahu alayhi wasallam.
Haddana waa kii u tegey ninkii caalimka ahaa ee ku waad leedahay toobada, dee toobada adiga Ilaahay bay idin dhexaysaa, deegaanka ka tag.
Ka fog.
Culimadu markaa waxay yidhahdaan deegaanka fiicani wuxuu qayb weyn ka qaataa inaad isbedel samayso. Marka dhalinyarada waxaan ku boorinaya dad wanaagsan iyo deegaan fiican.
Ayaynu leenahay.
Dad fiican iyo deegaan fiican inay ku xidhnaadaan. Oo haddii qofku lahaa asxaabaan fiicnayn, uu isku dayo hadduu bedeli kari waayo asxaabtiisa, inuu isagu ka goosto doonta oo mataqaanaa naftiisa iyo noloshiisa siduu u badbaadinayo inuu falowgeeda kala.
Waata aayadda qur'aan le: walbaladu dayib yakhriju nabaatahu waladii khabisa laa yakhruju ilaa nakida.
Exactly, ha. Xaqiiq wey.
Marka dalsanku wuxuu soo saarayaa dhul wanaag, wuxuu soo saarayaa dad fiican.
Dalsanku Xaqiiq wey, xaqiiq wey.
Barnaamijkeenii dhalinyarada ayaan ku guda jirnaa. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, talada guud aad noo hayso, Ridwan.
Dhalinyarada horta talada ugu weynan u hayaa waxa weeye, oo nafteydan ka bilaabayo, waxa weeye horta inay noqdaan dad Ilaahay subxaana watacaala ku xidhan, oo hadafka ugu weyn ee ujeedada laynoo keenay horta waa inaynu Ilaahay subxaana watacaala addoomo fiican u noqono, si nolosha laynoogu tijaabinayo aynu ugu guuleysanayno mid ka wanaagsan aynu oo jannada Ilaahay subxaana watacaala inoo siiyo. Qodobkaa markaan ka taga, talada labaad aan bixinaya waxa weeye inay wax bartaan, dulqaad yeeshaan, hal abuur la imaadaan, una sabraan culaysyada nolosha kaga imanaya. Qofka haddaan u sabrin meel ma gaari karo. Marka waxaan ku boorinaya waqtigiina ku bixiya meel faa'iido leh, waqtigiina ha ku bixinina meel maalayacni. Toddobaadkii kuugu dambeeyey waxaad qabatay baad ka saadaalin kartaa noloshaadu dhankay u socoto.
Barnaamijkeenii dhalinyarada oo maanta noogu marti ahaa aqoon-yahan Ridwaan Cabdulaahi Cilmi oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Khadar Xeefo. Soo saaristii barnaamijka dhalinyarada waxaa kamaradaha inaga caawinayay Cabdiqani Cabdishakuur iyo Ridwaan Mawliid. Intaan ku kulmi doonno barnaamij kale oo kalena, waxaan idinkaga tegi doonaa kulanti dambe iyo ammaano Allah.